Madaxweyne Farmaajo haddii aad ahaan lahayd, siduu hadda u dhaqmo ma u dhaqmi lahayd?
Maya, maya, maya.
Haddii aad Farmaajo ahaan lahayd adiga hadda, siduu u dhaqmayo ma u dhaqmi lahayd?
Maya.
Waddanka haddaan madaxweyne ka noqon lahaa, dadkan gadan lahaa, dhulka waan dhici lahaa, guryo dhaadheerna waan dhisan lahaa, sida xukuumadda hadda jirto kale.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay, nin kastoo la doortaa waddaan furaa, sanaan samaynaa, waddooyinaan dhisaa. Ilaa hadda wax la dhisa ma jirto. Kuwii la dhisay aa la xidhaa. Mootoley 30,000 waa 30,000 waxaa laga qaadaa bildhey bishii $15. Haddii lagu dhufto meeqay noqoneed bishii? Intaas waa sanad. Haddii lagu dhuftona intaasoo milyanay noqon leed.
Xamare kaafisaa.
Aad iyo aad.
Lacag.
Ka waran haddii aad ahaan lahayd madaxweyne Farmaajo maanta, siduu wax u maamulo ma u maamul lahayd?
Haddaan madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa, xilka shacabkaa ku soo wareejin lahaa, waa iska bixi lahaa, because Xamarna waxba kama qabanayo, gobolna waxba kama qabanayo, laakiin social media ku fiicanayo.
Ka waran ra'iisul wasaaraha dalka haddii lagu doorto?
Ra'iisul wasaaraha dalka, ana horaa kugu sheegay, khayraadka waan gadan lahaa, shacabkana waa nug yaraa ku dhufan lahaa, because cid Soomaali ka naxaysa amba shacabka u danaysaa ma jirto.
Adigana waddadii la raacad raacaysa?
Kuwii iga horreeyey waxba uma qaban. Nin kastaa wuxuu leeyahay ilaa maantaan dhashay, ilaa maanta waxbaan qabanaa, waxbaan qabanaa, waxbaan samaynaa la leeyahay. Ilaa hadda wax la sameeyey, wax la qabtay ma aragno. Haye.
Beeshaada waxay kuu dooratay xildhibaan.
Haye.
Waxay ku tiri xildhibaankii beesha matalaya waa adiga.
Haye.
Maxaad qaban lahayd?
Xildhibaan mar inta laga doorto, kulli intay taqaano telefoonadaan ka xidhan la yah, nin kastoo yaqaano waa ka fogaan lahaa, waa ka carari lahaa. Saasaan samayn lahaa, siday xildhibaanada hadda sameeyaan oo kale.
Ma u dhaqmi lahayd sida xildhibaanada hadda u dhaqmaan?
Oo ka darnaa u dhaqmi lahaa, because or baawurka horu socodkiisa yeesha. Kuwa hadda jooga wanaag bana ma tusin.
Maxaad u soo jeedinay Soomaali?
Soomaalida waxaan soo dejin lahaa iyagu ha tashadaan. Cid alle cid u maqani ma jirto. Nin kasta dantiisuu ka taliyaa. Ninka maanta xildhibaanka waddanka ilmihiisu ma joogaan, Yurubay joogaan. Ilmihiisu Yurubay wax ka bartaan. Dadka cashuurta laga qaadaayo, lagu duldal dagaalamaayo, waddaa laga xidhaa, waxaa la dhahaa isbitaala u socdaa. Maxaa iga galay?
Kan haddaad madaxweyne ka ahaan lahayd, sidee u dhaqmi lahayd?
Mahadsanid. Marka hore Cabdishakuur, magacayga waxaa la lahaa Ibraahim Abuukar Axmed. Waddankan haddii aan madaxweyne ka ahaan lahay oonba u soo tartami lahay oo ku guuleysan lahay, waxaanu qaban lahay horta shaqada ugu horreysan qaban lahay waxay ahayd golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaan ku bedeli lahay dad age-kooda 30 ka yar, 30, 50, 50, 50, 50 ilaa 30. Maana baarlamaanka intuu xildhibaanada hadda jooga ay yihiin, waayo xildhibaanada hadda joogo dowladnimay soo arkeen, umama maleeyaanba inay dowladnimo ka bala inay kale ay dhici karto. Marka dad dowladnimada ku haweyn tahay ayaan xilka xilalkooda ay ku fadhiyaan iyo agaasimayaashooda iyo wax dhan aan ku bedeli lahaa, inkastoo maskaxdii hore loo baahan yahay.
Laakiin beelalaa keensaday, soo caqabad kuguma noqonayaan?
Sax waaye, maadaama ay taas ay caqabad ay jirto oo haddana anagana aan 4.5 aan ku soconno, waxaan samayn lahaa xildhibaan kasta beesha oo ka dhashtay iyo cidda uu ka soo jeedo aan waxaa uu samayn lahaa ninka ugu aqoon badan, ninka ugu aqoonta xitaa hadduu aqoon xitaa waayo aragnimo xitaa asaga hadduu ka rabo, waxaan samayn lahaa waa isdaba dhigi lahay xildhibaano. Waxaan dhihi lahay ninkaana booskaaga iska leh, asagaa xilkan iska leh, wixii tale iyo fikrad aa ka leedahay ku biiri, laakiin xilkan saacaddan wixii ka bilaabo ilmaha iska leh.
Adiga haddii aad hadda Farmaajo ahaan lahayd, siduu wax u maamulayo ma u maamul lahayd mise waxbaa kula qaldan, waxbaa kula saxan? See u maamul lahayd?
Maya, Farmaajo hadda qaabka wax u maamulayo horta madaxweyne waayo, qaladayna ugu tahay inaan wax ka sheego, laakiinse Farmaajo qaabka wax u maamuli lahay, fikrad ahaanteeda qaabku hadda wax u maamulayo muu maamuli lahayn, waayo Farmaajo haddii uu dowladnimadeena oo inay taagnaato oo rabi lahay, kheyraba maridi leen, sababtoo ah Kheyre hadda wax weyn oo noo qabtay waana muuqataa, ciidan noo dhisay, amniga waddanka, dhaqaalaha, musuq maasuq iyo wax badan ka qabtay. Farmaajo dowladnimo inay ka maqan tahay way dhici kartaa, asaga soo aaminsan yahay, laakiinse aniga hadda waxaan is leeyahay Farmaajo soo hadda u qabtay uma qaban lahayn, waayo dowladda haddaysan prime ministerkeeda oonu ficneen ma soconayso.
Ka waran adiga dad ra'iisul wasaaraha ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi ra'iisul wasaare haddii ma aan naqa lahay aniga, kheyr intuu hadda qabtay wax yaraan ku dari lahay maana hadda.
Waxaa ku dari lahayd maxaa waay oo dhibnaa?
Waxaan ku dari lahaa horta waddanka kow inaan dhisno waayo. Ciidankii oo dhisay afartan dhinac wuu adkeeyey, amniga dhan magaalada wuu adkeeyey, banaankeeda dibadda wuu adkeeyey. Keliya waxaa dhinneed oo keliya Ani ahaanteyda hadda waxaa hadda qabto waxay tahay bajaajaa wadaa. Waddankana waa arkaa meelo badanan maraa. Waxaan jeclaan lahaa inuu waddanka micnaha aan dhiso, laamiyadiis aan dhiso. Hadda istaabka waxaan joognaa dabaqyada in la dhiso. Istaabka waxaan samayn lahaa laamiyada. Haddii laamiyada la qurxiyo, magaalada waaba israacayba. Ninka because ninka qarxiyaya xitaa hadhowt oo hadduu qarxiyo xitaa, hadduu qarxi lahaa xitaa, wuxuu ku fikiraa dhul qurux badan haddaa qarxisa maxaa ku dheefi ku fikiraa. Laakiin hadda meel jabsan loo sii jibiyoya. Marka laamiyada waa qurxi lahay wax badan. Wasaaradaha hadda wax badanaa ka dhiman. Hadda dowladda hoose oo kale hadda cashuurtay u taagan tahay, jidkay u taagan tahay. Haddii la fiiriyana jidkii waxaaba nagu haysataba lo'di ma mari karnaba. Caqabadda ugu horeysa taas waa horta dowladda hoose wax weynaan ka bedeli lahay iyadaa, waayo dowladda hoose markay dhisan tahay dowladnimada qayb ka mid ah dhisan, waayo magaaladii dhan guryihii iyadaa shaqul ku leh oo dowladda hoose wax dhan cashuurtii wixii dhan iyagay hoos tagaan, dukaamankii, nadaafadii, jidadkii, wixii dhan. Marka middaas nagala xoojiyo kuwa hadda haya talada.
Waaya. Waaya.
Ani markaa qabto Allahna gaarsiiye markaas.
Waaya. Beeshaada waxay ku dhahday xildhibaankii beeshan kuu garanay inaad noqoto. Haddaad xildhibaan noqon lahayd, maxaa qaban lahayd?
Xildhibaan hal wadaa ii furan, inaan qof wanaagsan soo doorto, waayo aniga xildhibaan ahay, codkayga magaalada kuma dhaqi karo. Keliya waxaa ii furan inaan qof wanaagsan u soo dooro dadkayga. Middaasaa xoogga saari lahay.
Xildhibaanada hadda joogo siday u dhaqmaan muu dhaqmi lahayd?
Maya, absolute. Xildhibaanada hadda joogo aaday u qaldan yihiin. Keliya waxay ka fikiraan mishaarkooda iyo guryahay degan yihiin, dabaqyay degan yihiin. Uma fikiraan siday dadka wax ugu qaban lahaayeen. Waayo laba qof hadday maanta isaga fadhiisato, midna wuxuu sameynaa inuu kan taagan ama wasiirka ahaado ama madaxweyne ahaado oo la jaro, midna wuxuu sameynaa inuu mucaarado. Shaqada loo idman taas maahan, inay waddanka wax u qabtaan aa loo idmo. Taas ma qaban lahayn aniga. Waxaan qaban lahaa oo keliya waxay tahay inaan qof wanaagsan dadkayga iyo bulshada aa ka dhashtay, dadka aa ka dhashtay iyo bulshada aa ku dhex noolahay iyo soomaalinimada aniga aan ka dhashtayba, waddankayga inaan wax qabto.
Haddaad madaxweyne ka ahaan lahayd, maxaa qaban lahayd?
Maasha Allah, haddaan madaxweyne ka ahaan lahaa, waxaan hortu qaban lahaa ugu horraysa dadka qaxootiga ah ayaan hortu meel dejin lahaa, guryo u yeeli lahaa oo buuqoodii qaydooda iga hadhi lahaa. Shacabkana il naxariistan ku eegi lahaa, waxay u baahan yihiin baa wuxuu qaban lahaa, dibadda iyo gudaha mid sida ha noqotee. Dalkana wuxuu u baahan yahay baan wax ka qaban lahaa, ama laami ha noqoto ama maanta guryo dumay ha noqoto. Dad baa guryahoodii ku dumeen, dadna waa barabaxeen. Marka intaas oo dhan waxa waaye in wax loo qabto. Madaxweynuhu wuxuu yidhaahaa mar walba, anugu adduunka waxaan ka qaban lahaa wax walba. Wixii inay caddeeyaan, ilkana waa la caddeeyaa, hadalna waa la caddeeyaa. Hunu hunu wax ma tarto. Waxa fiican warkaagoo cad iyo arrintaadoo cad inaad meel la tagto. Ergaa jirta, guddi baa jirta, odayaal baa jira lala tashado oo arrin kugu biirinaya, laakiin keligay anaa tashanaya socon mayso. Far keliya weligeed wax ma maydho. Waxaa la boolaal hadimaha qodin ku dhicinteedana mooye inaad ku dhiciyeen kara, Allahu aclam. Marka waa laga fiirsadaa waxyaalaha badan ee kugu soo jihan. Cadow badan baad leedahay, dhinac boo lagaa fiirinaya, waa lagula joogay, US ashri baa joogta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexays baa dusha kaa ilaalinaysa. Adigii markaa waa inaad baalashaada la kala baxda Ilaahay ku siiyey iyo dalkaaga iyo dadkaaga, ciidankaagana xoojisaa, ciidamadana xoojisaa, mushaharkoodana aanu ku dhicin qalalaase. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamul ahaan sida madaxweyne Farmaajo u maamulay Soomaaliya ma u maamuli lahayd?
Sida madaxweyne sida ka fiican ma usii maamuli lahaa anugu, waayo Farmaajo weli waxbaa si ah waana hagaajiyey dalka. Ilaahay haddaayo, intuu joogay baa nabad ba la helay. Markaa isagu ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay guddiyada xildhibaanada inay go'aan ay isaga la socdaan iyo gobollada marba goonni u go'aya isaga inay ku soo xidhaan ula tashadaan ba aniga la fiicantaa.
Ka waran haddaad ra'iisul wasaare ahaan lahayd, maxaa qaban lahayd?
Dee taana sidii oo kale u samayn lahaa anugu. Waxaan u qaban lahaa wax walba, ciidamadan xoojin lahaa, ciidamada horta waa xoojin lahaa, demel waa mar labaad, xoogga dalka Soomaaliya waa xoojin lahaa, ciidanka cirka waa xoojin lahaa, isagana diyaarado ayaan keeni lahaa, wax alle wixii cadowgana waan iska saari lahaa. Marka waxaan yeeli lahaa inaan baalasha la kala baxo. Weli baalashiiba ay duuban, maxaan ku ciil baxaa?
Ra'iisul wasaare Waay.
Ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday Khayre, siduu wax u maamuli jiro kale ma u maamuli lahayd?
Khayre qudhiisu ma xumayn, nin wuxuu ahaa maanta Waddani ah oo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba daacad u ah, daacadna wuu ahaa. Markaa waxuun baa si noqday.
Ka waran haddaad xildhibaan ahaan lahayd, sidee dalku maamuli lahayd?
Xildhibaanka horta haba ii sheegin. Xildhibaanku waxa weeye goonu shaqaysta isagu. Xildhibaanka afar nin ilaalinayso, Ilaah baa wax ilaaliye. Waagii hore cidima ilaalin jirin dadka, nin walba gooni buu u socon jiray. Maanta nin walba shan iyo toddobaa la socdoo ilaalinaya. Waddankaaga ku kalsoonow, dalka iyo dadkan wuxu tar, ummaddana wuxu tar.
Adoo xildhibaan
Laakiin xildhibaan maanta wuxuu yahay waxba yahay weeye. Xildhibaan faa'iido ma leh, inuu isagu calooshu shaqaysta weeye. Runtaan kuu sheegaya.
Adu see noqon lahayd?
Anugu waxaan noqon lahaa dee dadkana il naxariistan ku eegi lahaa, waddankana il naxariistan ku eegi lahaa. Raxmaddii iyo ishiiba way guureen. Ilaahay baanu ka baryaynaa markaa mid fiican oo wanaagsan Ilahay inuu noo keeno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Xildhibaanada hadda jooga sidee kuula muuqdaan?
Waxay iila muuqdaan waa danaystayaal. Anuu xildhibaan weli wax soo faafiye ma arag, laakiin waxa fiican in naxariista ay ku eegaan shacabka Soomaaliya ee dalkaba. Odayaasha weeye, maxay isla yeelyeelayaan haddii aanay lufa doona u gelayaan? Xildhibaan waaye, oday baa laga dhigay, garsoor waaye, waddankiisi waa Waddani waaye. Waddani inuu noqdo oo daacad noqdo dalka iyo dadkaba ayaa loo baahan yahay. Laakiin naftaydii ubadkeena daacad u ahay, I don't like that.
Magacaaga dhamaystiran?
Iska dhaaf, Cabdiraxmaan baa la yidhaha aniga.
Waa mahadsantahay.